الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ayaan isfaraynaa. Waa waxa keliya oo Ilaahay agtiisa aynu ku badbaadi karno. Waa waxa keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo. Waxaan jeclahay dhowr xusuusin oo qodobaysan daqiiqadaha yar oo aan wakhtigeennii ku soo gabagaboobay inaan naftayda iyo walaalahayba aan xusuusiyo. Waa midda koowaade, walaalayaal, diinteenna aan ilaashano, diinteenna aan ilaashano. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, cudurkeenna waa naqaan. Meel walba oo adduunka aan maro waxaa lay weydiiyaa: dadkiina Soomaalida ah dad muslimiin ah oo wanaagsan baa tihiin, musaabaqaadka Qur'aanka adduunka idinkaa number one qaada, dhulka gaalada markaa tagteen dadka dacwada ugu firfircoon baa tihiin oo muslimiintu ku faanaan, oo maraakista iyo masaajidda iyo xijaabka iyo khayrka faafiyey baa tihiin, gaalada xaggeeda kuwa ugu dhiiran baa tihiin oo jagooyinka iyo shaqooyinka iyo howlaha ay islaamkooda iyo salaada iyo khayrka ugu horeeya. Warheedha, xaggee laydinka haystaa? Waa su-aasha meel walba aan jawaabta u waayay. Xaggee laydinka haystaa? Xaggee laydinka haystaa? Dadkiinaas annaga tusaalaha noo ah oo adduunkaas marka aad joogtaan tusaalaha noo noqonaya, maxaa idin haysta dhulkiinna? Maxaa idin haysta asmadan idinku raagti, isdilkan aad isdilaysaan, khilaafkan dhexdiinna ah, qabiil qabiilka aad ilaa hadda ka sheekaynaysaan, adduunkiina dayaxa aaday oo badda hoosteeda galay oo wax walba qaruumaha lagala soo baxay? Maxaa idin haysta? Anigu ma hayo jawaabteeda, laakiin kolley hal shay un baan hubaa, hal shay baan hubaa oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka arkay: Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Qul huwa min cindi anfusikum awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada. Su-aashaas maxaa idin haystaa, xaggee laydinka haystaa? Qur'aankaaba ka jawaabay. Anna haada waa isweydiin, maxay saxan waxaanu ku dhaceen, sidee bay ku dhici kartaa? Hal aayad, hal kelimu Ilaahay ku koobay: qul huwa min cindi anfusikum. Marka jawaab kale oo aan bixiyo ma hayo, dadkaasna aan siiyo. Kolley waxbaa inaga qaldan, qalbigeenna wax ka qaldan yihin. Ilaahay quluubtuu fiiriyaa, afka dadka hadalka ay ku hadlayaan ma fiiriyo. Kulligeen marka aynu hadallo fiican baynu ku hadalnaa, meel walba hadal fiican baa lagu hadlayaa, laakiin waxbaa qaldan, qalbigaa qaldan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay aan run ula tagno. Baan ku celiyey, Ilaahay aan run ula tagno. Nin buu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa wuxuu ku yidhi: kuma raacin xoolo markii qaniimadii wax laga siiyey, laakiin waxaan kuu soo raacay inaan Ilaahay dartiis kuula jihaado oo halkaa dhuunta ah fallaari igaga dhacdo oo aan Ilaahay dartiis u shahiido oo aan janno galo, saasaan kuu soo raacay. Wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: in tasduq illaaha yasduqka. Haddaad run ay kaa tahay waxa aad sheegaysaa, Ilaahay waa kuu rumaynayaa. Markii dagaalkii la galay, wax yarba lama joogin, dagaal baa la galay gaaladii. Ninkii buu raadiyey Nebigu alayh salatu slam. Ii soo raadiyuu yidhi. Waa la soo raadiyey. Ii soo eega buu yidhi suu ku dhintay. Waa la soo fiiriyey, mase meeshii uu farta saarayey ayaa fallaadhu kaga dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sadaqa Allaha fasadaqa. Run buu Ilaahay u sheegay, Ilaahayna waa u rumeeyey. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, waxaan hubaa in tasduq illaahi. Soomaali haddaynu nahay oo culimo iyo caamo aynu run ka sheegno waxa afkeenna ka baxaaya, afkeenna waxa ka baxaya haddaynu run ka sheegno, wallaahi xaaladdu saacaday isku beddelaysa. Taas fariintaas waa naftayda iyo walaalahay oo dhan. Fariin labaad waxaan leeyahay culimada Islaamka Ee ducaad ee khayrka badan ee khayrka inoo akhrisa ee Ilaahay wax badan ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyey, iyagana waxaan leeyahay kelimad hadda ka horna waan iri. Kelimadaasu waxa weeye: culimooy, ummaddiinnii waa baaba'aysaa, yaad sugaysaan? Ummaddiinni waa isdilaysaa, yaad sugaysaan? Yaad idinka ka sugaysaan? Waan yaabanahay, yaad idinka ka sugaysaan? Yaad isti'daansanaysaan? Ilaahay baaba idinka ulil amriga idinka dhigaye, maad amarka qaadataan oo tidhaahdaan kala jooga kuwa isdilaaya, kala jooga kuwa wax qasaaya, joojiya kuwa siyaasaadka kharibaya, ummadda kala xirxiraya joojiya. Maad bannaanka u soo baxdaan oo gacmaha isqabsataan oo ummaddiinna badbaadisaan, Ilaahay inuu idinku badbaadiyo. Ma waxa ummadda kala soocay baa idinkana idinkala soocay? Waan yaabanahaye, maxaa idin reebay? Yaa sugaysaan? Nin la sugaayo oo isagu wax sugaaya sow yaab maaha? War siyaasi ma sugi kartaan, oo nin madaxweynea ma sugi kartaan, idinkaa ka sarreeya, oo wasiir ma sugi kartaan, oo barlamaan ma sugi kartaan. Antum aclaa min dalika kullihi. Ummadda Soomaaliyeedna idinkay idin rumaysan tahay, haddaad ogtihiin iyo haddayd inaan ogeynba. Meeshaad martaan bayna marayaane, sufahada kala joojiya oo kuwa sufahada idinku ciyaaraya gacanta ka qabta. Khuduu calaa aydiihim. Fariintaasna waxaan leeyahay culimada karaamada mudan oo khayrka mudan oo ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan uu Ilaahay ugu hirgeliyey. Walaalayaal, waa ducaynayaa khitaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan Soomaaliyeeda muslimka Allah u naxariisto, umuurtooda Allah ha islaaxiyo. Ilaahay umuurtooda ha islaaxiyo. Ilaahay akhyaarta talada ha ugu dhiibo, ardaasha hormaraysa Allaha ka hayo, taladooda waxa dadka wanaagsanee mukhliska Allaha ugu dhiibo, iyagana talada toosan Allaha tuso. Soomaalida talada toosan Allaha tuso, warka toosanoo runta Allaha tuso, qulubtooda runta inay ka sheegaan Allaha tuso. Qabyaaladda iyo qurunkeeda iyo magaceeda ay kor u qaadayaan dhulka hoostiisa Allaha geliyo. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: ina amra aljaahiliyati taxta qadami haadii, lugtayda hoosteeday ku jirtaa. Waxaa magacyada aad sheeg sheeganaysaan lugta hoosteeday ku jirtaa, lugta hoosteeday ku jirtaa. Meelna laguma gaaro, laa adduun walaa aakhiro, midna laguma gaaro. Maxaad maanta o dhan annagu haddaanu baad isku dilaysaan? Adduunkiina idinka teg, idin dhaaf, adduunkaad baryaysaan. Kulligii Soomaali baa laydiin yaqaanaa, meel kastoo aanu tagno, afarta baynijo Soomaali keliyaa laydiin yaqaanaa. Waxaa kale aad sheeg sheegaysaan iyo magacyada sheeg sheegaysaan yaa yaqaana? Ayu miisaanin huma? Adduunka maxay miisaan ka joogaan? Oday baa maalin wuxuu yidhi Caraba, maxay isku dilayaan Soomaalidu? Markaasaan qabaa'il xarab sagaashameeyadii bah. Markaasuu yidhi, oo maxay ku dilayaan? Qabaa'il kaxyaana, qabaa'il kaxyaana, qabaa'il wuxuu yidhi baaba'san oo haraadan oo gaajaysan, maxay ka dagaalamaan? Adduunyada haystaan maxay? Saasaa adduunku idin arka. Soomaali keliyaana laydin yaqaana, wax kale laydinma yaqaan. Waxaan kaleeto aad sheeg sheegaysaaniin turufo wey. Marka Ilaahay run hala sheego, aan iska dayno qurunkeeda, magac ma laha. Ilaahay Soomaali ha islaaxo. Ilaahay kuwa diriraya xabadda Allah naga qabooji, xabadda Allah ka qabooji. Masaakiinta iyo muslimka masaakiinta ah iyo agoonta ku dhex dhimanaysa Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay gacan u gargaarta Allah u soo saaro, dulmiga Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacala Soomaali magaceeda kor Allah u qaado, diintooda iyo iimaankooda Ilaahay ha ku badbaadiyo, Qur'aanka Allah ha ku badbaadiyo, diinta iyo sharafteeda Allah ha ku badbaadiyo, xifdiga Qur'aanka Allah ha ku badbaadiyo, iimaanka Allah ha ku badbaadiyo, magacooda iyo kelimadooda Allah ha midayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tubtiisa toosan Allah nagu toosiyo, dembigeennana Allah dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in ummaddaa naxariis gaara maanta kusoo deji, naxariis gaara Allah kusoo deji. Inta halkan joogtana quluubtooda naxariis gaara Allah kusoo deji. Qalbigeenna Allaha qabooji, qalbigeenna Allaha qabooji, qalbigeenna Allaha nuuriyo. Cid aan Ilaahay nuur siin nuur ma yeelatee. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Nuur qalbigeenna Allaha geliyo, nuurka iimaanka Allaha geliyo.
Kuwa runta ka sheega Allah naga dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin.